Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan. Waa 21-ka Sebtembar sanadka 2025. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa soo saartay degniin culus, waxna ay ku dhawaaqday in cadaadis kasta oo uga yimaada waddamada reer galbeedka aanay diyaar u ahayn inay isdhiibto. Hadal uu dhowaan jeediya madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ku dhawaaqay in waddankiisa uu mar walba diyaar u yahay in uu isdifaaco, xilli qaar ka mid ah waddamada reer galbeedku ay waddankaasi ku soo rogeen cunaqabatayn kale oo dheeraad ah oo la xiriirta in cadaadis lagu saaro arrimaheeda hubka nucleerka. Warka ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa khubaradu waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay fariintii ugu adkayd oo muujinaysa uu diyaargarow dagaal uu mar kale ay suuragal tahay gobolka Bariga Dhexe inuu wajaho. Iiraan ma waxa ay markan doonaysaa in ay iyadu weerar qaado? Maxayse ka dhigan tahay inay xarigga u jarto mar kale hay-adda atomikada adduunka oo ay Iiraan hadda aada ugu raad joogto inay arrimahaasi hirgeliyaan? Dhambaalaad adag ayaa ka soo baxaya baarlamaanka waddankaasi. Sidoo kale barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa nuxurka warka ka soo baxay dowladda Iiraan, sida falanqeeyaasha ammaanka ay u dhigayaan iyo weliba waxyaabaha lagu tilmaami kara hadda tallaabadan inay qaado dowladda Dahraan. Wararka ka imaanaya waddanka Islaamabad waa Bakistan ee waxa ay tilmaamayaan in fasiraad dheeraada laga bixiyey heshiiskii ay dowladda Sacuudiga ay la galeen. Khubarada qaar ayaa ka walwalayay in dowladda Iiraan, dowladdan iraadee Sacuudiga, la hoosgeeyo qayb ka mida maamulka hubka nucleerka ee dowladda Bakistan, taasoo haddii ay suuragal noqoto ay walaac weyn ka muujinayaan waddamada reer galbeedka, gaar ahaan nidaamka Israa'il oo si gaara ugu sidkan dowladda Maraykanka. Haddaba nuxurka khubaradu ay ka bixinayaan fasirka lagu tilmaamayo heshiiskan maxaa lagu micnayn karaa? Sacuudi Carabiya ma waxay ka dhigan tahay inay markaan isku hadlaynayso awoodda ciidamada Bakistan oo ma ku filnaan waayeen ciidamada malaayiinta dollar sanad walba ay ugu iibiyaan hubka kala duwan ee caalamka ay ka keenaan? Warbixin ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa arrintaa la xiriirta. Waxaa aada looga digayaa xaaladda nolosha magaalada go'doonsan ee Qasa, iyadoo ay soo baxeen warar dhiila leh oo tilmaamaya in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen adeegsiga gawaari tiknolojiyad lagu hagayo oo qaraxyo laga soo buuxiyey. Qaraxyada qaar ayaa u dhigma 3.7 Richter oo ah cabirka dhulgariirada adduunka lagu fiiriyo. Qaybaha qaar markay gaadiidkan ku qarxaan ayaa la arkayaa dhulka oo ruxmanaya, waxaana hay-ada reer galbeeda ay ku muujinayaan tallaabadan inay tahay mid muujinaysa in dembiyo dagaal lagu micnayn karayo. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeya dagaalka magaaladaasi ka dhacay, tirada dhimashada iyo wararka ka soo baxaya hay-adaha kala duwan ee adduunka ayaan barnaamijka ku faaqidaya. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka aad daawanaysaana waa Barrow Show. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Caynaya inay ku dhaqaaqeen tallaabooyin argagax leh oo muujinaya hanaanka dagaalka dhinaca dhulka ay u wajahayaan ee ka dhanka ah magaalada go'doonsan ee dhulka Falastiiniyiinta, sida ay ku warramayaan khubarada qaar. Ciidamadu waxay adeegsadeen in ka badan 840 ka mida gaadiidka ka duugoobay ciidamada Israa'il, halkaasoo ay ka soo buuxinayaan qaraxyo iyo kiimikooyin kala duwan, islamarkaana ay ka hagayaan meelo fogfog isagoo gaarigaasi iswadaya. Bartamaha meelo dadku ay ku badan yihiin ayaa lagu soo warramay dhowr jeer oo kala duwan gaadiidkaasi inay ku qarxeen, sida ay ku warramayaan ururka Euramet oo si weyn uga faalloonaya xaaladdan kuna tilmaamaya dembiyo dagaal. Ururka Euromed ee xuquuqda aadanaha ayaa maanta sheegay in ciidanka Israa'il ay si joogta u adeegsanayaan gudaha magaalada go'doonsan gaadiid miinooyin laga soo buuxiyey oo celcelis ahaan gaaraya 17 gaari maalintii, mid kastana uu sababi karayo burbur la mid ah mid inta uu geysan karo dhulgariir cabirkiisa uu yahay 3.7 darajooyinka Richter loo yaqaano ee dhulgariirada caalamka lagu cabiro. Sida ururkan ku warramayo, waxa ay tilmaamayaan oo xaruntiisu ay tahay Jenefa, waxa uu shaaca ka qaaday in toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya la qarxiyey ku dhowaad 120 gaari, taas oo.
Wadarta guud ka dhigaysa celcelis qiyaasaadka marka la isku daro 840 gaari oo miinooyinkaasi ay ka buuxaan, islamarkaana ku qarxaya deegaano guryo iyo dad rayida ay degan yihiin. Euromed waxay arrintan ku tilmaamaysaa kordhinta halis iyo dembiyo waaweyn, iyadoo qabta in loo adeegsan karo gaadiidkan miinooyinka lagu raray inuu yahay mid aan caadi ahayn oo xaddhaafa, kaasi oo horseedi kara dembiyo dagaal in lagu tilmaamo oo ka dhana xuquuqda aadanaha, sida ururkan uu ku warramay. Warbixintu waxay intaa ku dartay in isticmaalka gaadiidkan uu aada u xoogaystay meelaha aagaga koonfurta, bari iyo waqooyi ee magaalada go'doonsan, ujeedkana uu yahay burburinta xaafadaha dhexe iyo ku qasbidda shacabka inay ka barakacaan guryahooda. Dhismayaasha horeba ayaa horey u duma qaarkood, waxaana ay saameyn ku yeeshay rasaasta iyo duqaymaha isdaba joogga. Waxaanay u muuqanayaan, baa layidhi, kuwa nugul, taasi oo keentay in burbur laxaad leh uu soo gaaro masaafooyin boqolaal kilomitir gaaraya. Khabiir military oo lagu magacaabo Fais Adduweyri oo ka warrama telefishinka Aljasiira ayaa sheegay in qaar ka mid a aaladaha loo isticmaalay ay yihiin gaadiid ay ka baxeen ciidamada militariga oo aan hadda la adeegsan, oo dib loo qalabeeyo, kadibna lagu raro kiiba wax ka badan 7 tan oo qaraxyo ah, islamarkaana lagu rakibay nidaamyo hagid iskood isku u shaqaynaya gaadiidkaasi inay u dhaqaajiyaan. Euromed waxa uu ku baaqay hay-adaha caalamiga in si deg dega loo guda galo joojinta tallaabooyinkaasi saameynta dhalin karta ka dhalan karaan, baa layidhi, dhibaatooyin raaga mustaqbalka, in la joojiyo dhaqamada sababi kara in dadka la dabar jaro, islamarkaana laga dhaxlo inta rasaastu ay disho mooyaane inta kale dhibaatooyin aadane. Inta badan taageero deg dega ayay codsadeen iyo gargaar la gaarsiiyo dadka ku nool guud ahaanba magaaladaasi. Hay-addan Euromed waxa ay sidoo kale cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay ka feejignaan la-aanta waxa dhacaya iyo in guud ahaanba la iska hilmaamay waxa lagu tilmaami karo caqabadaha hadda ka taagan guud ahaanba magaaladaasi. Dowladda Bakistan iyo Sacuudi Carabiya heshiiskii ay galeen waxaa lagu tilmaami karaa mid muujinaya in hubka nuclearka dowladda Bakistan qaybo ka mid ah la geyn karo waddanka Sacuudiga. Muxuu yahay walaaca laga qabo heshiiskan lagu saxiixay magaalada Riyaad? Dowladda Bakistan ayaa haddaba ka bixisay falanqayn dheeraada. Heshiiskan waxay ku tilmaantay dowladda Bakistan, sida uu ku warramayo wargeyska lagu magacaabo Ra'yulyoom, heshiis hordhac ah oo la kala saxiixday oo xoojinaya, baa layidhi, isweydaarsiga khibradaha ciidan iyo dhinaca teknolojiyada, taas oo nuxurka ka dhadhamaya marka la fiiriyo uu noqonayo heshiis muggiisa uu aada u wen yahay. Afhayeenka dowladda Bakistan Mustaaq Malik ayaa waraysi gaara u siiyey telefishinka Al Carabiya qaybtiisa afka Ingilishka ku hadasha. Waxa uu ku sheegay heshiiska cusub ee difaaca istaraatiijiga wadajirka ah ee Bakistan iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dhowaan sixdeen uu yahay fariin walaaltinimo iyo xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, balse uu ujeedkiisu aanu ahayn weerar lagu qaadayo cid kale, sida uu tilmaamay. Afhayeenkan ayaa waxa uu telefishinka u sheegay heshiiskan waxa uu la mid yahay mabaadi'da difaaca wadajirka ah ee NATO. Haddii mid uu weerar la kulmo, waxaa loo arkaa in labada waddanba la weeraray, laakiin ujeeddadu ma aha dagaal ee waa nabad iyo iskaashi, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in Bakistan iyo Sacuudigu ay leeyihiin xiriir aad u dheer oo qoto dheer oo aan horey loo arag, ayna mar walba wada shaqeeyaan oo ay ka wada tashanayaan waxaa horseedi kara nabad iyo xasilooni gobolkaasi ka timaada. Dowladda Bakistan waxa ay sheegtay in heshiiskan uu furo u yahay iswadaarsiga khibradaha ciidanka iyo teknolojiyada, tababarka iyo horumarinka ciidanka labada dal iyo kobaca iskaashiga iyo difaaca dhaqaalaha labadaasi qaran. Waxaa lagu adkeeya Boqortooyada Sacuudiga mar walba inay garab taagan tahay Islaamabad, islamarkaana heshiiskan cusub uu caddaynayo xiriir adag oo labada dal ka dhexeeya. Heshiiska ayaa waxaa magaalada Riyaad ku kala seexday dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed binu Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif intii lagu guda jiray booqashadii saddexaad uu Shariif ku tago caasimadaasi la yidhaahdo Riyaad ee dalka Sacuudiga. Xarumo badan oo diblomaasiyadeed oo Sacuudi iyo Bakistan ah ayaa heshiiskan ku tilmaamaya guul taariikhi ah, gaar ahaan marka la eego xaaladda degdega ah ee ku jira gobolka Bariga Dhexe. Waxaana loo arkaa inuu yahay dhaxalgal istaraatiiji ah oo labada dal ay gaareen si loo xoojiyo awoodda difaaca iyo iskaashiga amniga, loona xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonnida gobolkaasi. Ugu dambayn, dowladda Bakistan waxay carabka ku adkaysay in heshiiskan uu yahay xaquuq qaran oo labada dal u gaara, sida heshiisyada difaaca caalamiga ah, islamarkaana uu yahay mid looga gol leeyahay iskaashi iyo difaac wada jira, balse aan looga gol lahayn baa layidhi in dagaal gooniya la qaado oo si gaara cid gaara loogu bartilmaameedsanayo, sida ku qoran war saxaafadeedkan oo aada warbaahinta adduunku ay u hadalhayaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday in aanay diyaar u ahayn inay isdhiibto marka la fiiriyo dadaalada kala duwan iyo cunaqabatooyinka la saaraya waddankaasi. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa maanta ku dhawaaqay waddankiisa inuu isku filan yahay marka la fiiriyo hanjabaadaha uga imaanaya dhinacyada kala duwan iyo tallaabooyinka la qaadayo, sida uu ku warramayo telefishinka Sky. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta ku dhawaaqay in dalkiisa uu awood u leeyahay in uu ka gudbo cunaqabatayn kasta oo dib loogu soo rogayo, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu codsaday in si joogta ah loo dhaqan looga qaadin cunaqabataynta Iiraan. Pezeshkian oo la hadlay telefishinka rasmiga ah ee dalkiisa waxau yidhi: Iyagoo adeegsanaya habka dib loogu celinayo cunaqabataynta, waxay isku dayayaan in ay xiraan waddada, balse maskaxda iyo fikirka aadanaha ayaa mar walba dhisaya awood cusub ama fakaraysa, buu yidhi, oo furi doonta waddo hor leh oo walaac ku qabanaysa waddamada reer galbeedka. Isagoo sii hadlaya waxa uu intaa ku daray: Ma awoodaan inay joojiyaan, waxay garaaci karaan oo keliya Natanz ama Fordo, goobaha nucleerka ay Iiraan leedahay oo hore u weerareen Maraykanka iyo Israa'il bishii Juun, balse ma garanayaan, buu yidhi, in dadka bini'aadamka ay yihiin kuwa dhisay Natanz oo mar walba dib u dhisi doona waxa ay burburiyaan. Sidaas ayuu madaxweynaha waddanka Iiraan ku dhawaaqay, waana hadalkii ugu adkaa ee dowladda Dahraan jeedisay. Isagoo sii hadlaya oo hadalka sii wata waxauu yidhi: Weligan ma oggolaan doono in aan ka quusanno ama aan ka laabanno marka lasoo la bandhiga, buu yidhi, dalabaad xaddhaaf ah, maxaa yeelay awood ayay u leeyihiin inay xaaladdaasi ay keenaan, balse ma awoodaan teenna inay beddelaan. Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa go'aankiisa waxa uu yimid kadib markii Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ay bishii lasoo dhaafay ku dhawaaqeen inay bilaabaan nidaam 30 maalmood soconaya oo dib loogu soo celinayo cunaqabataynta, iyagoo eedeeya Iiraan inay ku xadgudubtay heshiiskii nucleerka ee sanadkii 2015-kii, kaasi oo loogu talagalay in lagu xakameeyo horumarinta hubka nucleerka. Iiraan ayaa mar kale ku celisay in aysan jirin wax niyad ah oo ay ku doonayso in ay samayso hub nucleara, balse waddamadan ay meel cidlaa oo keliya ka cararayaan. Haddii heshiiska cusub aan la gaarin toddobaad gudihiis, waxaa dib loogu celin doonaa dhammaan cunaqabatayntii hore ee Qaramada Midoobay ay ku jiraan xayiraadda hubka iyo soo iibsashada, macluumaadka, wax soo saarka iyo kobcinta yuraniyamka iyo dib u habeynta, mamnuucidda Iiraan laga mamnuucayo howlaha gantaalada balastiga ee qaadi kara madaxyada nucleerka, iyo qabsashada hantida iyo xayiraadda lagu soo rogo shakhsiyaad iyo hay'ado Iiraani ah oo caalami ahaan hadda si weyn u shaqaysta. Iiraan waxa ay sheegtay in aysan weligeed ka laaban doonin go'aamadeeda iyo awoodda ay hadda leedahay, sida ay ku warramayso dhinaca kale wakaaladda wararka ee Reuters. Akhyaarta nala socota ay aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Fi amaanillah.